Shacab iyo dowladba waxay si wada jira uga midaysan yihiin jacaylka nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
من ذوي المزية وأمه ذات سنية وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
Halkani waa xarunta loogu magacdaray maxfalka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynayo nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabaddii maanta waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiirro, xildhibaano, sidoo kale marti sharaf kale oo ka kala socda qaar ka mid a waddamada Islaamka. Halkan waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayay nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
يا رسول الله يا زكي النسب ويا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا النبي، قد ضاقت حيلتي يا النبي، قد ضاقت حيلتي يا أنني مناي وحسن الختام عليك سلامي.
Intaas kadib qaar ka mid a culimmadii, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelimaad qiimo badan halkan ka jeediyey.
Ayadana waxaan ugu baaqayaa in maaragtay maalintani laga dhigo maalin caalami ah oo maalin weyn ah in laga dhigo ayaan ugu baaqayaa, oo la jamciyo midnimada iyo maaragta la muujiyo ayaan muujinayaa, aan ku baaqayaa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi innaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin uu yidhi, ou nebigeenna naxariis uu yahay, caalamka naxariis u soo degta uu yahay. Maalintan oo kale waxaa soo degaysa naxariista Ilaahay ayaa soo degaysa, aqbalka Ilaahay ayaa soo degaaya. Marka aan muujinno maxabbada nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen una timaadeen inaad siin jaceylka nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aad ogsoon tihiin inuu iimaanka ka mid yahay, diinkeennuna uu nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wallahi laa yu'min axadkiin, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya wuxuu nagu yidhi: iimaankiinu taa ma aha ilaa qofkiin uu naftiisa iga jeclaado, waladkiisa iga jeclaado, waalidkiisa iga jeclaado iyo dadka oo dhan, ilaa qofku uu Nabi Maxamed ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam ma aha. Sidaa daraaddeed maanta muujinaysaa axbaabta xuduurkan u soo baxday oo soo qiimaysay jaceylka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay: fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah.
Maanta dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay. Ogaada, dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis. Cid kaloo diida ma jirto, ha ku ajarmina. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan.
Waxaan rabaa walaalaha tirada yar ee ka naxaya intaan. Sheekheenna wuxuu dhahay: nin biyo haysta iyo nin ooman, nin oomani nin biyo haysta kuma farxo. Walaalayaalow, oonkiinaan ka naxsannaha annagane. Ilaahaan idinku dhaariyey inaa intaa is aruursataan Nebi Moxamed mawliidkiisa ma bannaana aad meel la fadhisaan, waxba idinku tari mayso. Soo aroora, imaada meeshaan, halkaan imaada. Haddaad diiddaan mawliidka kullamaa aad nala hadda waa nala mawliidaan, waa is aruuriseen hal asbuuc. Asbuucii hore muxaadaraa la qabtay, waa la tirtiray, waa la soconnaa. 10 maalmoodaa la naadinaayey, masaajiddaa la taagnaa, waa la iswacday, waa laysu yimid. Waxaa la soo saaray Nebi Moxamed mawliidkiisa ma la ogolo iyo wax lamid ah. Markaad dhahdaan laba kaclayntaana ka imaanayso. Haddaa annagana soo raacdaan, khayr iyo baraka. Haddaa hadda aad nala mawliidaan, sida kale aa u mawliidaan oo mikrofonkiina xirataan oo ma bannaana aad dhahdaanne, mu'miniinta magagaa u ziyaadaaya, waa laba kaclaynay, mar walba waa sii laba kaclaynaysaa xafladdu.
Lianna waxaan aan u kulugnahay waa wax weyn.
Waa muujin. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay ayaan weynaynaynaa, intaasaan u kulma. Marka intaasna inaan u dulqaadno waa shay muhim. Qofkana qof allaal qofku uu jecel kama dhergo magaciisa in loo sheego, maanta loo sheego, berri loo sheego, mar la arka loo sheego. Hadda ijtimaacan oo kale adduunka dhana ka dhaco haya, fii kulli makaan oo muslimiin ay joogaan saasay u ixtifaalayaan. Waxaana intaas daliil u ah maxbadii ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Annabhani mawlidkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waclam bianna man axabba Axmeda laa budda an yahwa ismahu muradida, lidaka ahlu lcilmi lmawlida min bacdihi fakana amran rashada arda alwaraa ilaa cadiima arushdi." Qofkii nabigiisa jeclaado calayhi salaatu wasalaam, man axaba shayan akthara min dikrihi, qofba qofkii jecel ayaa dikrigiisa badinaya. Marka anaka maxabada nabiga calayhi salatu wasalaam muujino maalintii yowmu miilaadihi aad iyo aad u muujino waa waajibna saaran.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Mudane Shariif Saalax Siidkey, isagoo sheegay in dhammaan dadka ka soo qayb gala munaasabadda ay sabab u tahay maxabadda nebigeenna Moxameda, nabadgeyna xariis korkiisa Allah yeele.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan weynayno, tacdiimino, jeclaano xabiibkeena Moxamed sala Allahu alay wasalam. Nabiga saa yidhi: qofka iimaankii iimaan lagama helaaya ilaahay uu iga jeclaanaya maalkiisa, ehelkiisa, awlaadiisa iyo adduunka oo dhan ilaa uu iga jeclaanaya, iimaankiisa kaamil ma noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inuu iimaankeena kaamil ku noqdo maxabada xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam. Wax walba inaan ka jeclaana, adakaartiisa iyo xuskiisa aan badina ayaa loo baahan yahay. Sidaan oo kale maalmahan iyo maxaan lahay waxyaabaha leyli aan ku jeclahay waxaa kow ka mid kee inaan badino xuska nabiga sal Allahu alay, salligiis inaan badino. Salluu cala alxabiib, Allahuma salli wasallim calayh. Nabiga sal Allahu alayh wasalam salligiis inaan badino. Salliga nabiga wuxuu ka mid yahay, maxaa lahay, waxyaabaha ama kale wasaa'isha lagu garto qofka nabiga jecel. Dadkii hore jeclaa waxay badin jireen salliga nabiga sal Allahu alayh wasalama. Mar walba hilow iyo cishqi ayay xabiibkeena u qabeen, ru'yadiisa ayay jeclaayeen. Walaal, waxaan rabaa inaan nabiga ru'yadiisa aan ku fikirno. Ilaahay hana tusiyo nabigeena xabiibka ru'yadiisa, Allah nagu arsaaqa xabiibkeena ru'yadiisa, Allah nagu arsaaqa.
Daafaha dunida waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo isdaba jooga, kuwaasoo loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Magaalada Muqdishona waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu dabaaldegayo dhalashada nebiga suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.